Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Munasom. Waa walaashiina Muna. Like iyo share insha Allah asxaabi hanaga hilmaamina, muhiim ayay inoo tahay, waadna ku mahadsantihiin. Jadwalka cuntada ayaa su-aalo badan laga soo weydiiyey, ayaan jeclaystay inaan bal waxyar isla fiirino, aan isla dulmarno. Cuntada sidaan idin sheegay, cunto Soomaali iyo cuntooyinka iskuulaadka laga kariyo waan isku qasaa. Wiig walba waxaa waaye marba si waaye. Markaa tusaale ahaan oo kale, hadda Isniintoo kale qadadii waxaan kariyey, qada ahaan oo kale waxaan ku qadeeyey ceesh maaragta iyo digaag iyo salad, yacni la isku duuduubayo ayaa qada ahaan ka dhigay. Marka chicken wrap ayaan ku qoray, waa English. Cashadii haddii aan isla fiirino, waxaan kariyey shurba ama cadas sidaa u taqaanaan iyo waffle ayaan cunay. Talaadada ayaan soo hartay, baastii suuga ayaan kariyey, hilib shishiid ayaa haddana waxaa jira wax la dhahayo tacos, kuley wadamadani ayaa laga cunaa. Waa ceesh iyo iisheeg hilib shishiid iyo khudaar la isku cunaayo. Arbaca ayaa inoo soo hartay. Arbacana waxaan kariyey waa bariis iyo chicken oo suqaar laga sameeyey. Cashana waxaan ka dhigay chickenkii suqaarkii laga sameeyey ayaa waxaan u kariyey canjeero. Khamiista ayaa soo hartay, waa bulgur ama qamadi sidaa u taqaanaan iyo malaay ayaan kariyey. Casho ahaana waxaan ka dhigay hamburgerkii oo chickenkii aan ka sameynayay. Waxaa iisoo hartay marka Jimcada. Jimcada waxaan kariyey bariis iyo maxaa la dhahaa chicken ayaan sameeyey oo suugo laga sameynayo, Allah mustacaan. Cashadana waxaan kariyey hamburger oo aan ka sameeyey malaaygi. Sabti ayaa inoo soo haray, waxaan sameeyey ceesh iyo maraq ayaan sameeyey. Casho ahaana waxaan sameeyey pancake. Mar walbo pancake ama waffle aan karinayana, sidaan idin sheegay, maraq ayaan sameeyaa, yacni shurba ama cadas maraq yacni la cabo. Marka wafflekoo kale ama pancake inta aan sameynayo, maraqaasi ayaa sii siiya caruurta, yacni say usii cabaan. Axad ayaa inoo soo haray. Axadan waxaan sameeyey waa bulgur iyo hilib. Habeenkiina waxaan sameeyey casho ahaana Axadii waxaa cunay tacos ama ceesh iyo hilib shiishiid iyo qudaar dhexda la iska gelinayo. Marmarka qaarkiis oo kale cuntooyinka aan Soomaaliga ahayn way adag tahay Soomaali ahaan sidaan u qoro. Marka haddii Swedish ay tahay cuntadaasi oo iskuulaadka oo kale laga kariyo, Swedish ayaan ku qoraa. Haddii ay tahayna ii sheeg wax kaloo caadiyo internetka iyo meelahaas aan kasoo arkane, Ingiriis ayaan isticmaalaa. Marka waxaa laga yaabaa jadwalka cuntada oo kale waa idinka raaligelina inuu qasan yahay oo saddex luqad oo kale inuu ku qoran yahay ayaa laga yaabaa. Danta ayaana keenayso, maadaama cuntooyinka iskuulaadka laga kariyo kala Soomaali aysan lahayn inta badan, iyo cuntadii magaceeda markii aan qoro maaragtay, markaa recipe-ga markaa raadinayo kala waa ii fududaa Googlaha inaan galo fiiriyo bal maxaa u baahanahay, bal maxaa iga maqan. Marka asxaabi, insha Allah waxaan rajeynaya hadda inaan bal idin faahfaahiyey oo ii sheeg aad ka faa'iidaysateen. Kuley magacyadana waad ujeedaan, waa qaadan kartaan oo Googlahoo kale waa gelin kartaan siduu kusoo baxayo, siduu u egyahay. Haddana waxaan sii gudagalaynaa maalinteena iyo waxaan qaban lahay. Alaabtan ayaa iisoo hartay, dharkii qaboobaha dhan waa iska xareeyey. Waxaa iisoo haray marka labadan salad. Labadan salad waxaa ku jiro wixii alaabtii banaanka dhan lagu aadi lahay, hadday noqoto iskaalshooyin, hadday noqdaan gacmihii, hadday noqdaan koofiyado. Marka waxaan u baahanahay inaan kala soco, way isku qasan yihiin. Dharna waxaa waaye kuwii qaboobaha, dharna waxaa waaye kuwii caadiga. Marka alaabtii dhan miiska ayaan soo saaray. Miiska markaan soo saaro waan kala soocaa, waan kala waxeynayaa iskaalshooyinka oo aanan loo baahnayn ama wixii jeexan waa iska tuurayaa, wixii fiicanne waxaa waaye hal meel ayaan isku geynayaa. Marmarka qaarkiis xitaa iskaalshooyinka inaa aragtana umaleynaa, mar walba wax la dhaqo wax la dhumo. Marka hadda waa kana, waa iska nadiifiyey. Intaas ayaa soo hartay. Intaas waxaa waaye reer ma lahan, waxaa waaye joogooda kala waan waayey. Marka inaan iska tuuray noqonaysaa. Haddana waa kana labadii salad, alxamdulilah waan soo dhameeyey. Meeshoodii ayaan kusoo celinayaa oo aan dhigayaa, albaabka agtiisa ayaan dhiganaa si ay inoogu fududaato. Alxamdulilah, howshii markaan iska dhameeyaa waxaa ii imaaday baakeed. Baakeedkani waxaan ka dalbay IKEA. Waxaan rabaa insha Allah maqaasiin yaraan qabaa inaan organize aan ka dhigo oo aan kala hagaajiyo, ii sheeg dharkeyga bal aan nidaamiyo. Marka alaab ayaa waxaan dalbaday online-ka ka dalbaday Oo iga caawineyso inaan organize aan ka dhigo, khaasatan meesha dharkeyga aan dhigo. Insha Allah hadhow waan idin tusi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Marka waxaan dalbaday boxyadan ayaa dalbaday. Boxyadan waxaa waayey kuwa ii sheeg cadayska. Waxaa waaye boxyo waaweyn oo loogu talagalay qaanadaha in la geliyo. Iyo waxaan dalbaday saddex xabo yaryar oo aan ugu talagalay khamaarada inaan ku kala hagaajiyo. Khamaarada especially waan ku dhib qabaa. Dhowr shay oo waxaan tijaabiyey organize oo aan hore usoo tijaabiyey ii shaqeyn la. Marka insha Allah waxaan rajeynaa bal boxyadan inay wax iga caawiyaan biidnillahi alkariim. Markaad horta soo jabtid oo dhowr waxaa soo tijaabiso maaragtay, markaas ayay wax hagaagayaan. Marka koowaad wax tijaabisid waxaa laga yaabaa inuusan hagaagin. Marka hadda waa kana, waa idin tusayaa. Saladani sidaas ayay u taalaa, way kala qaybsan tahay, laba qaybood wahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in ay i anfacdo. Kole idegani madaxa maaragta maskaxda ayuu ku jiraa. Waxaan isku dayaa inaan banaankan usoo saaro sida aniga aan ka rabo iyo geedka. Maasha Allah, horta sida kusoo baxday waxaa waayey isku fikrad ayaa noqon insha Allah. Hadda marka alaabta IKEA waxaa waaye waxaa ku taqaanaan wax walba waxay kaa rabaa inaad dib adiga aad u habeysid oo si sameysid. Marka hadda safiitooyin camal maaragta geed ah ayaan soo gelgelinayay si yacni geedka u taagnaado, u qurxanaado. Waan idin tusinayaa siduu kusoo baxayo. Marka maqaasiinkaas ayaan rabaa hadda howshii dhan oo aan iska soo dhameeyay xagga dharka. Waxaa ii dhiman marka dharkeyga iyo organize inaan ka dhigo. Saladin waa kana, labadii safiito markaan iisheeg geesaha aan kasoo gelgeliyey, ayada dhan yacni way taagmatay. Sidaas ayaana maasha Allah quruxa. Haddana waxaan idinla wadaagayaa kuwaani waaweynka siday yihiin iyo siday kusoo baxayaan. Asigana magaciisana waa kaasaa. Dhowr kalar ayaa jira, laakiin maasha Allah waxaa aad iyo aad iisoo jiitay cadays, maadaama cadayska aad iyo aad aan u jeclahay, kalar qurxan waayey. Waxaan sababta ugu badan aan usoo gato waxaa waaye qeyb waxaan rabaa dharkii winterka maaragta inaan ku aruuriyo dharne, qeybna waxaa waaye dharkii caadiga inaan gashan karo. Marka dharka winterka meel fog ama maqaasiinadoo kale ama sheelaraha kule reer Sweden ma rabi inaan geeyo, sababtoo October markii laga gaaro dharkii waa loo baahanaa. Marka hore iyo gadaal inaan usoo socdo ma rabi. Maqaasiinkeyga ayaa rabaa marka inaan hagaajiyo oo qeybna dharkii winterka aan ka dhigto, qeybna dharka haddaan u baahanahay. Marka salad waa taasaa, sidaan ayay u eg tahay maasha Allah, waana salad weyn. Maqaasiinkina waa kana. Hadda waxaan ku tijaabinayaa haddii ay la eg tahay. Alxamdulilah, waa ujeediin, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kuwii kale ayaan soo furfuray kulligooda, waan soo diyaarinaa. Markaan soo diyaariyo maqaasiinka ayaan soo wada gelgelinayaa. Jimcada ayaan insha Allah dhar dhaqi doonaa. Jimcada markii dharkii aan dhaqo kadib ayaa waxaan bilaabayaa inaan maqaasiinkeyga aan ka shaqeeyo. Haddana waa kuwaana, sideed salad ayaan dalbaday iyo saddex yaryar, saddexda xabo yaryarka, saddexdaas qamaaro ayaan ugu talagalay. Waxaan jeclaan lahay mid kale inaan ku darsan lahay, afar ay ii noqon lahay, laakiin macaliish dhib malahan, mar kalean kasoo gadanaa. Hadda markaa maqaasiinkii qaanadihii ayaan soo gelgelinayaa, kadib ayaan idin tusayaa siday kusoo baxday. Maqaasiinkii waa kanaa markaan soo gelgeliyey, waa ujeedin aan u malaynayaa. Marka 16 fakmal ama 16 luuq ayuu ka kooban yahay. Ka raali noqon Soomaaliya walaalayaal, marmarna waxaa waye markaa sii daalantahay maba kusii jirto markaa video cod saaraysid, adina waa isku dardarsoomaysaa. Qamaarada kole waa kanaa, boxyadan ayaan isticmaali jiray, waan ku wareeray. Labadan box ayaan isticmaali jiray. Marka insha Allah hadda waxaan rajeynaa in aan ka raysto oo boxyadan aan iska dhaafo, aan isticmaalo kuwii kaloo cadka aan soo gado. Waan idin tusin doonaa. Qaanadihiina, qaanadeedana horta waa kana. Qeybna waxaa makeupkia saaran, qeybna barfuumo ayaa saaran, qeybna waxaan rabaa dharkii caadigii oo aan gashanayay inaan ka dhigto qeybna storage, yani sida ii sheeg dharka barafka oo kale inaan ku aruurin karo. Hadda waa kana, qaanada ayaan ku jimeynayay, Allahu mustacaan, kuwii qamaarada aan ugu talagalay. Marka saan ayaaba ila fiicnaatay inaan isdul saaro. Hadduu ujeedin, qaanad dhan ayay qabsatay, afar luuq dhan ayaa iisoo baxay oo qamaarada ayaan ugu talagalay inaan kuwaasi organize aan hadhow uga dhigo biidnillaahi alkariim. Kana waa kanaa, xabadan ayaa iisoo hartay ayadan insha Allah kuley wax la geliyo lama waaynayi, inkastoo aan kasii jeclaan lahaa luuqaasi Mid kale aan dhigo oo afar xabo in aan dalba ayay ahayd, laakiin insha Allah waan soo gadi doonaa xabadda iga maqan. Insha Allah idinkana feedback waa iisoo qori kartaan iyo sidaad u aragtaan qaanadihiina. Kuwa kale waa kana boxka inta ayaa geliyey. Ani kulley waan ka helay, dooqiga waayey. Muraayadaasna waxaa waaye waxaan rabaa inaan darbigan ku dhajiyo oo ay noqoto full mirror insha Allah. Roog kaleetana waan dalbay, roog weyn oo cad ayaan dalbay oo fluffy ah. Insha Allah asigana waan sugayaa. Marka waxaa waaye dharkii barafka dhan insha Allah mardhow waan iska dhameeyey dharkeygii iyo alaabihii kaleetana waa kuwanaa. Inta inaan alaabtii kale iska diyaarsantahay maasha Allah, sida barfuumada iyo makeupka, laakiin dharkii waaye, dharkii ayaan insha Allah howl badan ka qaban doonaa, waana isla socon doonaa asxaabey. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo mar walba aad ii daawataan. Jasaakallah khayr ayaan idin leeyahay iyo dhiirigelintiinabo. Insha Allah until next time waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.